Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbacaha saacadda UK xilliga 9-ka fiidnimo idinka yimaada magaalada London ee dalkan Britain, stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa arrimo lamida arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. 19-ka bisha soo socota ee January ayaa la filaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kulan gaar oo ka yeesho arrimaha Soomaaliya. Maraykanka iyo Britain waxaa muwaadiniintooda ay ugu baaqeen inaysan ku lug yeelan arrimaha musuq maasuqa ee doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan dadka dhalashadooda haysta ee ku jira hanaanka doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shalay la dhaariyey baarlamaankii 10aad oo Soomaaliya ay yeelato tan iyo intii xorta ahayd laga soo bilaabo 1960-kii. Arrimahaasi ayaan caawa barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgeli doonaa Liibaan Saalax Caalim oo ah nin ka shaqeeya arrimaha jaaliyadaha iyo sidoo kale arrimaha ku takhasusay arrimaha xagga arrimaha bulshada dalkan Britain, wax badanna kala socda arrimaha Soomaaliya. Liibaan, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Somali Cable.
Maxamed, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, ku salaamaya.
Marka hore barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa warbixin telefishinka Somali Cable uu ka diyaariyey dhaartii shalay baarlamaanka Soomaaliya la dhaariyey iyo sidoo kale guud ahaan war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka oo ku wajahan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u yaal. Ilaahay ku anfaco.
Kadib dhowr goor ay baaqatay waqtigii loo qabtay dhaarta baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa shalay si rasmiya kitaabka Qur-aanka loogu dhaariyey xildhibaanada cusub ee dalku yeelanayo 4-ta sane ee soo socota.
Hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy.
Baarlamaankan ayaa noqonaya kii 10aad oo Soomaaliya ay yeelato muddadii ay xorta ahayd laga soo bilaabo 1960-kii. Mudanayaasha la dhaariyey ayaa isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka oo ah aqalka hoose. Xildhibaanada cusub ee la dhaariyey waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waqtigiisuu dhammaaday Cumar Cabdirashiid oo ah mudane aqalka sare islamarkaana ah musharax madaxweyne, iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Cumar Carte oo isna ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Abukaata Cumar Dhegey ayaa ka hadlay madasha dhaartu ka dhacaysay, waxa uuna sheegay tirada mudanayaasha la dhaariyey iyo waxa dhiman.
Markii hawshaan loo dhiibay guddiga 6 bilood ka hor, dhammaanteen waxaa la isweydiinayay inay suurtagal noqon doonto in dalka ay doorasho ka dhacdo oo dhaanta tii hore ee soo xulidda ahayd. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan hortayda ay fadhiyaan xildhibaan intii badan xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka. Tirada guud ee sharci ahaan ilaa ay hadda la doortay ee labada aqal waxay ka kooban tahay 293 oo ka kala kooban 250 golaha shacabka ah iyo 43 aqalka sare ah. Waxaan weli la dooranin 14 kursi oo 12 ay ku dhiman tahay Somaliland, tobanna labana ay ku dhiman tahay beelaha Banaadiriga ah. Sidoo kale waxaan weli la dooranin aqalka sare 11 xubnood oo ay Somaliland Ka dhiman tahay aqalkeeda sare.
Qaar ka mid a mudanayaasha la dhaariyey ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Maanta runtii waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed maalin weyn oo farxad leh, sababtoo baarlamaan si loo soo doortay, shacab loo soo doortay oo shacabka Soomaaliyeed gobollada kala duwan ka yimid yaa maanta waxaa guul eh, iyadoon isqaqabsi la'aan eh, si nabadgelyo ee maanta loogu dhaariyey magaalada Muqdisho loogu dhaariyey. Aad iyo aaday runtii ay guul iyo farxad ugu tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan runtii aan jeclahay anaa fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo guddiyadii doorashooyinka, guddigii khilaafaadka iyo ciidamadii amniga sugaya dhammaan gobolladii doorashooyinka goobihii ay ka dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin farxad iyo naxdin iskugu jirto. Xilka la qaada loo dhaartay, kutubada lagu dhaaranayo 114-ta ma sahlana. Sidii loogu dhaartay dadkii u fuliyey ee dalka iyo dadka iyo diinta aaminay ee cadaalad ugu shaqeeyeyna Allaha naga dhigo.
War qoraal oo ka soo baxay Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Britain iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ee ku lug leh doorashooyinka ayaa lagu sheegay in dhaarta mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay tahay tallaabo hore loo qaaday. Hase ahaatee, waxaa walwal xogle ay ka muujiyeen hanaanka ay wax u socdaan. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in qodob ka mid a go-aanadii ay soo saareen madasha wadatashiga 24-kii bishan aynu ku jirna December uu ahaa mid markaasi saameyn yeelan kara oo walaac laga qabi karo. Qodobkan ayaa ahaa in la kordhiyo tirada aqalka sare ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kolkii hore ahayd 54 mudane. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu tilmaamay in haddii la kordhiyo mudanayaasha ay tahay tallaabo markaasi aan waafaqsaneyn sharciga, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabadaasi ay dhacdo kadib marka la doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu carabaabay inay taageersan yihiin go-aankii ahaa in dib loogu celiyay shan kursi oo ka mid ah doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka, kuwaas oo aada loogu murmay. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen in beesha caalamku ay taageerayso inay jirto kuraas kale oo dumarka loo cayimay, kuwaas oo ay qaateen rag. War-saxaafadeedka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in beesha caalamku ay aaminsan tahay ku-celinta kuraasta ay hareeyeen eedeymaha la xiriira shaqaaqooyinka iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntii, waxaa lagu baaqay dhinacyada Soomaalida inay dedejiyaan hanaanka doorashooyinka ka hor 19-ka bisha soo socota ee January, kolkaas oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u yeelan doono kulan gaar oo lagaga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya. Madaxda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka waxay ku sheegeen inay taageersan yihiin hanaan hufan oo doorashada Soomaaliya ay u dhacdo, islamarkaana waxaa tallaabo sharciga waafaqsan Maraykanka laga qaadayaa, bay yidhaahdeen, dadka haysta dhalashada Maraykanka ee lagu helo arrimo la xiriira musuq maasuq, kuwaasoo markaas ku lug leh arrimaha doorashada Soomaaliya.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Warbixintii Somali Cable ayay taasi ahayd oo ka diyaariyay arrimaha doorashooyinka la xiriira. Sidoo kale waxaa goor dhaweetay iyaduna barteeda Twitterka kusoo qortay safiirka Ingiriiska dalkan Britain oo fadhiisa Soomaaliya, oo sheegtay in sidoo kale ay dowladda Britain sharciyada la xiriira musuq maasuqa amaba in qofka la siiyey laaluush lagu qaadi doono muwaadiniinteeda overseaska ama wadamada shisheeye jooga ee lagu helo falalka noocaas oo kalea. Haddaba barnaamijka waxaan caawa ku egeynaa waa maxay doorka beesha caalamka ee xilligan oo doorashada inta badneed ay dhacday ee ku wajahan Soomaaliya, gaar ahaan war-saxaafadeedkii ay soo saareen 27-da bisha beesha caalamka sida Qaramada Midoobey, Midowga Africa, IGAD, Midowga Yurub iyo sidoo kale wadamada Belgiumka, Talyaaniga iyo Sweden oo iyaguna arrimaha Soomaaliya daneeya. Muxuu noqon karaa tallaabada ay ku dhawaaqeen diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Britain ee Soomaaliya ka shaqeeya ah in muwaadiniintooda lagu helo laaluushka ay tallaabo ka qaadi doonaan? Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa hanaanka musuq maasuqa ee doorashooyinka Soomaaliya? Qadka telefoonka uu furan yahay, dadweynuhu naga soo wici karaan. Waxaana caawa barnaamijka igala qayb galaya Liibaan Saalax Calim. Liibaan, marka hore aan ku bilowno, waxaa shalay si rasmi 27-da bisha waxaa si rasmi loo dhaariyey baarlamaankii 10aad oo Soomaaliya ay yeelato. Baarlamankan maxaan ka filan karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mujtamacayga, dadweynahayga waa salaamaya. Sanad kheyr qabana Ilahay noogu dhigo sanadka soo socda oo Soomaaliya barwaaqa iyo bashbash aan maaragtay ku waarno. Abaaraha iyo duufaanada dhacayana Ilaahay naga badbaadiyo oo noogu bedelo barwaaqo.
Waa saad sheegtay, in fact waa war lagu farxo way tahay. Soomaaliya oo 25 sannadood aynu maanta ku murmayno baarlamaan saxa dhacay iyo baarlamaan qaladaa dhacay iyo waxyaala caynkaasa. I think anigu kolley waxaan ahay dadka maaragtay optimistic ay yidhahdaan oo rajada mar kasta muujiya inay rajo waxay jiraan oo maaragtay rajada maaragtay jecel rajada iyaga. Baarlamaankan maanta hadda socda, waan ogahay, waan ka warqabaa dad badan inaan ku faraxsanayn oo leeyihin sida wax u dhaceen maaragtay natiijadiisu maaragtay ma wanaagsanayn, in lagu tabayo maaragtay musuqmaasuq badan iyo foodo badan inay ku jirto, in maaragtay wixii aan ku baabaanay 25 sane soo jiray, magaranaysa, qabiiladii iyo wixiina aanay maaragtay qolo waliba ay sideeda aanay happy ku hayn, qabiil maanta happy ku ah waxa meesha ka socda aanu jirin. Marka haddana waxay sidaa kastaba ahaatee waxa weyan waa rajo, waa horumar la gaadhay. Waxaan jeclay marka dadka inay maaragtay ay samir iyo rajada ay hore u sii
Beesha caalamka arrimahan doorashooyinka hanaawan ayay ku leedahay, haddii aan lahayd dhaqaale ahaan iyo haddii aan lahayd farsamo ahaan. Maraykanka iyo Britain iyo sidoo kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Qaramada Midoobey, waxay si cad u sheegeen in ay weliba luqadda isticmaalan ay tahay inay aad si aada oo xoog leh inay uga walaac uga qabaan arrimahan, gaar ahaan in la kordhiyo tirada aqalka sare ka hor intaan madaxweynaha la dooran. Arrintaasi saameyn inta ayay ku yeelan kartaa hannaanka geedi socodka baarlamaanka iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya?
Runtii waa arrin haddii qof dadka reer galbeedka ay isticmaalaan ereyada maaragtay concern iyo ereyo noocaasa ay isticmaalaan, waa ereyo aada u xadidan oo maaragtay xoog leh, awood leh. International community-ga iyaga ayaa dhaqaalaha Soomaaliya siiya. Soomaaliya way u baahan tahay iyagaa markaa maanta gacanta ku haya dhaqaalaheena, ciidamada, gargaarka kaleeto, waxyaalahaas oo kaleeto. Waxay keeni kartaa marka inay haddii is-afgarawaa dhico in maarata ay keento inay tuubadooda xidhaan dhaqaalaha, taasna ay arrintu ay sii fool xumaan karto. Hase yeeshee waxay iyaga laftigooda ogyihiin runta, sida Michael Keaton marar badan laga sheegay, realityga meesha yaalla waxa weeyaan on the ground Soomaaliya sidan si ka duwan oo maanta international community-ga ay tari kartaa ma jirto, waxaana ka maqan karta.
Marka la eego war-saxaafadeedka, waxaa laga dhadhansan karaa qodobka ah inay kasoo horjeedaan in 54 la badiyo ka hor intaan madaxweynaha la dooran. Ma dhihi karnaa meeshaasi waxay tuhmayaan in wax la badsado oo doorashada cod lagu badsado?
May, waxay ka fikirayaan iyagu inta badan waa mustaqbalka. Xaaladda hadda lagu jiro way ku saxsan yihiin taas inay yidhahdaan, sababtoo ah dastuurkeena ayay ku jirtaa 54 aqalka sare inaan laga badin. Waxay iyagu leeyihiin yaan laga badin ma laha, waxay leeyihiin madaxweynaha hala doorto, dib ha loogu noqdo constitutionkeeni, dastuurkeeni, marka ha loo helo qiil, ha loo sameeyo lagu kordhiyo, laakiin sidii markaaba wax ka dhisay yaan laga dhigin. Ujeedadooda ugu weyn waa taas wey.
Laakiin qoraalka waxa ku cad waa inay ka horeyso doorashada madaxweynuhu, waa inay horeyso.
Yes.
Marka ma caddahay inay shaki jiro meeshaas?
Ma shaki xoogla ayaa jira. Aan waxaan jeclaan lahaa inay Soomaalidu maqasho. Sababtoo ah waxa weeyaan dastuurkeennii haddii aynu maalin walba aynu maaragtay damage ku sameyno oo aynu inaga ixtiraami weyno dastuurkii aan qoranay oo weli evolve ku jiro oo maaragtay lasii aan dhamaystirnayn, haddii maalin walba aynu qeyb ka jabsano waa mushkiladeeda leedahay. Anigu ma arko sabab loo kordhiyo baarlamaanka 54-ka ah ee aqalka sare in hadda oo constitutionkeena ku qoran tahay waqtigan xaadirka la kordhiyo. Waxay u muuqataa sadbursi iyo dad dana gaar leh inay maaragtay ay maaragtay natiijo ka sugayaan inay kordhsadaan.
Waxaa jira qodob kale ay soo hadal qaadeen. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan in lagu celiyo shan kursi oo madasha golaha qaranka ay go'aan gaareen in shantaas kursi lagu celiyo, balse waxay leeyihiin waxaa jira in kuraas kale oo laga soo sheegayay inay shaqaqooyin ka dhaceen iyo qaar ah musuq maasuq ka dhacay, qaar xitaa rabshado ka dhaceen iyo qaar dumar u cayiminaa oo rag la siiyey. Waxay leeyihiin, waxay isticmaaleen luqadda ah "we strongly believe" in dib loogu celiyo doorashadaasi oo kuraas badan lagu laabto. Maxaan dhihi karnaa marka meeshaas? Maxaa ka muuqda?
Again waxaan odhan lahaa anigu opinionkayga sida dadka maaragtay, maadaama aan dad gacanta lagu hayo oo sidii ilmo socod barada aynu soconno nasiib darrada awgeed, waxaa ila muuqataa inaynaan dhaga adeegin, ubad dhaga adeeg inay noqono ma fiicna. Waxa weeyaan waa rugtooda baarlamaanka kuraastiisa horta kuwa dumarka loogu talagalay waa in dumarka la siiyaa. Taas waa muhiim. Sababtoo ah aqalku waa inuu balance ahaadaa, dhammaystiraadaa, haweenkeenana inaan codkooda siino waa muhiim weeyaan. Marka in laga qaado xuquuqdooda maaha. In international community-gana in la dhegeysto way habboon tahay, sababtoo ah iyaga waxay ka shaqeynayaan danta iyo mustaqbalka Soomaaliya siday horumar ku gaari lahayd, especially dadka maaragtay reer galbeedka.
Marka hadda baarlamaankan maxay tahay go'aankiisa? Mahad Cawad oo baarlamaanka hore gudoomiye ku-xigeenka ahaa, haddana baarlamaankan ku jira xubnaha, waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya in talada ay u taallo baarlamaanka uusan beesha caalamkana u olin, golaha talada qarankana u olin, madasha qaranka. Halkaas maxaa laga dhadhansan karaa?
Hadalkaas wuu qaldan yahay. Waxa weeyaan waa arrogance. Waxay yidhahdaan arrogance-ka waa waxa weeyaan qofka aada u dhagaha adag leh. Ma wanaagsana. Ummadda marna waan ku qaylana, waxaan leenahay hana caawiyo, Waanu cabaadaynaa, lacagna siiya, dib maarata lugeenaan ku istaagno, maarata hanaloo gargaaro. Marna annagii baa taladoodii ka hor imaanayna. Marka waxyaalahaas qaarkood waxa
Miyuusan daw u lahayn? Wuxuu leeyahay baarlamaan ayaa hadda la dhaariyey, wixii hadda ka dambeeya sharciyadda iyo go-aanada baarlamaanka gaaraya. Arrintaas maysan daw ahayn?
Yes, daw way tahay, laakiin waxaa muhiim ah oo la muujiyay halkan aqalka sare ee muxuu 54-ka ah, baarlamaankii hadda ka gaadhi lahaa xalkaas weli lama abuurin. Ayadoon baarlamaankii la abuurin oo la dhaarinin ayaa waxaa la keenay in la kordhiyo baarlamaankaas aqalka sare. Marka way iskhilaafsan tahay hadalkiisa iyo waa isburinayaan. Baarlamaanka waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa in orientation loo sameeyo, in lasoo gaadhsiiyo habkii dhaqankii iyo meesha ay marayso maaragtay waddanka iyo arrimihiisu iyo xaaladiisu. Baarlamaankan cusub waxay u baahan yihiin waqti la siiyo ay ku darsaan shaqadooda rasmiga ah loo igmaday. Haddii aan iyadoo aan la siinin waqti la yidhaahdo go-aankaas dhaqsaan lagu push gareeyo, waxay keenaysaa foodo iyo maaragtay mid aada u sii foolxun.
19-ka January sanadkana soo kulaalaya 2017-da, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay yeelan doonaa kulan gaar ah, ujeedkiisu yahay in Soomaaliya arrinteeda lagaga arrinsado. War-saxaafadeedka beesha caalamkana waxay ku adkeeyeen in 19-ka January ka hor la dhameeyo guud ahaan wixii hanaanka doorashada ka dhiman. Marka ma dhihi karnaa ka hor way dhici kartaa doorashada madaxweynaha? Ma dhici kartaa arrintaas?
Doorashada madaxweynaha, sidaan ognahayba, dhowr goor ayay dib u dhacday. Waxaa lagu tala jiray December horaanteedii, dhammaadkeedii, haddana January ayaa la hadlayaa. Waxay ila tahay mar haddii baarlamaankii uu soo dhammaaday oo maanta darhad la dhaariyey, shalay toban la dhaariyey baarlamaankii, kii aqalka sarena walow ay wax dhiman yihiin, waxaan jeclahay inaynu timetableka aynu qabsanay inay sax yahay oo ay dhici karto in la doorto madaxweynaha within January timekeeda.
Sidee lagu aamini karaa? Dhowr mar ayaa la qabsaday timetable, laga soo bilaabo September ilaa December, haddana January ayaa soo fool leh oo dhowr cisho ka dhiman yihiin. Marka ma dhici kartaa in haddana dib loo dhigo?
Kole anugu ma arko sababo maaragtay hadda waqtigan xaadirkaa dib u dhigaya, maadaama 187 xildhibaan oo aqalka hoose la dhaariyey.
250.
250, 296 baa ayaan malinaya in warka ugu dambeeya uu yahay.
Aqalka hoose waa 252.
Iyo aqalkii sare marka la isku daro, maaragtay xildhibaanada badankooda waa la dhaariyey. Waxay la tahay in inta ka hadhayna la dhamaystiri karo si dhaqsaha, waqtigeeda lagu cayimayna lagu qaban karo doorashadan madaxweynaha. Waa muhiim, ma ku jiri karno laangaraysigan iyo maaragtay timetablekan delaygan faraha badan leh, because Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aada u adag iminka. Waa crossroads bay nahay, inayn markaa aynu deg deg u dhaafsino hawsheena isu maaragtay u horumarsano.
Marka laga yimaado beesha caalamka, Maraykanka oo saameyn ballaaran ku leh siyaasadda Soomaaliya, aadna ugu leh haddii aan lahayd arrimaha ciidamada, haddii aan lahayd taageeridda ciidanka AMISOM, haddii aan lahayd siyaasadda guud Soomaaliya, kooxiisa diblomaasiyadda Soomaaliya u joogta safaaradda ka shaqeysa missionka waxay sheegeen oo Twitterka kusoo qoreen inay Maraykanku rabaan Soomaaliya ka dhacdo doorasho oo habboon oo hufan, hufnaan ay ku dheehan tahay, muwaadiniintooda baasaboorkooda dhalashadooda haysta ee ku lug yeesha corruptionka ama musuqmaasuqana lagu qaadi doono ciqaabta sharciga Maraykanka. Arrintaasi maxay soo kordhin kartaa?
Soomaaliya anigu waxaan qabaa international community-ga qaladaad badan ay ku leedahay laftigoodu, habka ay u dhaqantay 4-tii sano, 3-dii sano u dambeysay. Waxaa jira hay'ado iyo muxuu ahaaye institutions muhiim u ah any country inay horumarkooda iyo cadaaladooda horta marka ugu horeysa la sugo wey. Cadaaladdu sometimes waxay ka horeysaa security-ga, because haddaan cadaaladii la sugin, waxa weeyaan security-gii iyo xasiloonidii kale ma hagaagiso. Waxyaalaha hadda dhacaya waxa weeyaan delayga lagu sameeyey institutionska in la dhiso.
Dib u dhac lagu sameeyey.
Dib u dhac lagu sameeyey. Muxuu ahaaye wasaarad dhaqaalaha, ilihii dhaqaalaha, ilihii cadaaladda, maaragtay maxkamadihii wixii lowgii, maxaan dhahay, judiciary waxa la yidhahdo Ingiriiska. Kuwaas ayaa waxaa keenay maanta inay sidan wax u dhacaan. Haddii ay bini aadamku baqdin leeyihiin oo ay baqdaan oo sharciga uu la adkeeyey, waxay hagaagi lahayd maarata in maarata laga gabado waxyaala badan hadda maarata fudooyin badan oo dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, halkan way ka maarmi nin waxaa la yidhi hal muxuu gadaasheed ka degay, awr dabadii ka degay, meel u door roon buu waayey. Sida hadda xaaladdu u socoto waa si aanay Soomaalidu ka maarmi weyday inuu dhacdo, unfortunately, nasiib darro. Laakiin waxaa muhiima dadkeena walaalaheen inaan isu sheegno runta. Soomaaliya xaalado ka xun bay soo martay tan maanta aynu marayno. Waxay soo martay dagaalo sokeeye, waxay soo martay dhiig badan. Maanta wax yar baa nagu hadhay. Waxaa jira gacan maroojis badan oo waddankeena ka jira. Waxaynu ognahay, war ka nahay oo markhaati ka nahay inaan maanta walaa xildhibaan walaa qof kale oo mas-uula dowladda ka shaqeyn inaanu xorriyad ku socon karayn dariiqa. So this waa process soconaya. Ingiriiska haddaan taariikhdiisa aan dib u raacno, Oliver Cromwell ninkii la odhan jiray oo isu bixiyey ilaaliyaha ummadda shacabka Ingiriiska, boqoran ayuu qoorta ka gooyey 1658-kii. Isbeddelka ku dhaca Dowlad dhan bay bedeleen. Waxay ku bedeleen waxay ahayd corruptionka waxaan, laakiin evolutionka waa inuu ka dhamaa gudaha ka dhashaa. Soomaaliya hadda waa cidla. Ma lihin wax secret service la yidhaahdo, wax unugeena essencekeena ilaaliya ma lihin, oo maanta cid inoo maaragtay aanu dib ugu noqonayno, cushion aan dib ugu noqonayna ma jiro. Marka waxaa ila tahay inaynu maaragtay hawsha aynu cagaha dhulka u dhigno, iimaansano waxaynu soo maray, slowly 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 baynu u bedeli doonaa. Waxaan international communitygana waa inaynu u mahadnaqnaa maaragtay gargaarka iyo caawimaadda nagu hayaan. Sometimes inaan dhagaal adeegna maaha oo aynu teena un ku socono, waa in la maqlaa international communityga. Waa muhiim.
Maasanta kugu soo laaban doonaa. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Daahsoon, wuxuu idinka imanayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan caawa ku eegi doonaa doorka beesha caalamka arrimaha Soomaaliya ay ku leedahay baarlamaanka la dhaariyey iyo sidoo kale muwaadiniintooda baasaboorkooda haysta ay u degeen wadamada Britain iyo Mareykanka inaysan qayb ka noqon hanaanka musuq maasuq ee doorashada, sida ay sheegeen, oo haddii eedeymahaas lagu helo lagu qaadi doono sharciyada wadamadaas u degan ee la xiriira musuq maasuqa. Haddaba qadka telefoonka wixii su-aalaha dadweynuhu qabaan way u furantahay reegooda. Bal qofka ugu horreeya aan eegna qadka telefoonka. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, halka ka soo hadlaysid?
Walaal, Axmed baa la yidhaahdaa, Maraykanka kaasoo waayaa, ma garta.
Axmed, kusoo dhawoa barnaamijka.
Aad baa umahadsantahay walaale, waa dhowahay, waana mahadsan yahay ninka martida ah ee idin fadhiya. Waxa weeyaan arrin aada xasaasi u ah oo wanaagsan oo habboon wey waxa laga hadlayo oo doorashada iyo waxa weeyaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaysan dhicin sidii ku dhacday 2012 iyo 2016 oo kale. Marka waxa weeyaan ninka odayahay martida ah waxaan weydiin lahaa qoondada dumarka oo waxa weeyaan uu aad moodo inuu ugu dhiiran yahay. Caalamku ma isagaa noo hikaadinaya dumarka iyaga iyo waxaanu ka yeeli lahayn iyo sidaanu waxa weeyaan masiirkooda iyo soomaalinimadooda? Tan labaad, marka uu yidhi waxa weeyaan inaanu caalamka ka hor imaana ma aha dhaqaalayna siiyaan, iyadoo masiirka ayaga iyo soomaalinimada ayada aan leenahay muwaana dhaqaalanayna siin karin, mise waa in wixii la rabo laynoo hikaadiyaa? Marka labada su-aalood baan weydiin lahaa aqoonyahanka.
Haddaad ka jawaabi karto, wuxuu sheegay in arrinta la xiriirta dhaqaalana la siiyaa, macnaheedu inaysan noqon karin anaga dhaqaalaha lagu siiya, laakiin miyaanu masiir yeelan karin oo soomaalinimo aan go-aankeena gaari karin?
Waxaa jira niyow waxyaalo sometimes aan is iraahdo waa khayaali badan aynu iska dhaadhacsiino dadkeenu. Caalamka populationkiisu wuu kordhay, food waxaa dhahay research researches baa jira. Waa laynaga xog badiyey orodka, waa laynaga socod badiyey, waa laynaga maaragtay maratoonka, tartanka waa laynaga badiyey. Innaga destructive baynu isku samayn, wayn isbaabi'inay. Maanta qof Soomaali qof Soomaali dhegeysanaya, qabiil Soomaali qabiil Soomaaliyeed aaminsan way yar tahay. Kalsoonida inay soo noqoto horta waa muhiim. Waxaan international community innagaa u yeedhanay, innagaan idhina caawi. Haddaad qof imika dhakhtar u tagtid, aad tiraa dhakhtarow, xanuun baa haya, jiradaasaan u baahnahay, calooshaa laiga hayaa, maxaa baatay? Dhakhtarku dawooyin buu kusoo qoray, antibiotic play kaas isticmaal, saacadaha saas u isticmaal. International community inaan qalad ka fahanno maaha. Waxaa jira international community element ah NGO-yadooda iyo waxooda oo kuwaasoo doonaya Soomaaliya inay sideeda ku hayaan. Waxaase jira wadamadooda iyo shacabkooda iyo dadkooda oo iyaguna ajando kale wata oo raba inay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto. International community way kala duwan tahay. Marka waxaa muhiima inaan saaxiibada aan leenahay, waddan aan saaxiib lahayn ma istaagi karo. Waa inaan saaxiibadeena si taxadir aan u doorano, inaan dhaga adeegno waa laga fiican yahay. Soomaalinimada haddaanu meel ku gaadhayno weligeen iyo alleheen Soomaali bay nahay, cid nagama qaadi karto. Walaalaheen walaalaheen nahay, innagaa horumarkeena ka shaqeyna. Laakiin waxaa muhiima caawimaynu u baahannahay. Dad burburay bay nahay, civil war, dhibaatooyin fara badan, infrastructurekeena dhan wuu burburay. Marka experts caalamka waynu uga baahannahay inaynu dhegeysano inagoo oo aan maaragtay ka shaqeyn.
Marka ma waxaan uga baahnaa hadda waan dhihi karnaa markii hore waqtiga dowladda waa dhammaaday, waqti kuna gaar lagu jira, hadda baarlamaan ayaa la dhisay. Miyaan anaga xaq u lahayn, Soomaalida xaq u lahayn in baarlamaankooda uu go'aamiyo waxa ay rabaan, baarlamaankooda loo sheego oo aan loo yeerin, aan loo meerin waxay rabaan Soomaalidu?
Baarlamaanka horta waxaa mucjisaa, baarlamaankan waa qof ani adigoo kalaa. Qaar badan waxaa laga soo doortay experience, wax khibrad ay u leeyihin haba yaraatee shaqadan waa badan ma jirto. Baarlamaanka waa
Si kasta ku yimaadaan, laakiin hadda dadka matalan waa golihii shacabka Soomaaliyeed weeyaan.
Maya, waan fahamsanahay argumentka, waan garan karaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin orientation wax la yidhahdo. Waxay u baahan yihiin horta marka ugu horeysa in loo qeexo qofkan shaqadiisa waxay tahay. Qofkii aan shaqadiisa aqoonin haddii aad su-aalaha iyo bombardment ku gelisid, mushkilad weeyaan. Marka waxaa weeyaan baarlamaanka laftiisa wuxuu u baahan yahay training, in time la siiyo inay wax ku fahmaan, ay darsaan wadankooda iyo dadkooda iyo shacabkooda iyo baahidooda.
Marka haddii Marka nuxurka wuxuu noqonayaa waa inaan baarlamaanka go-aankiisa la qaadan, wixii garan la qaadan, aan dhegeysano waxa beesha caalamka noo yeeraysa maadaama dhaqaala la siisay.
Xaqiiqda dhabtaa jirta inay ogaadaan bay u baahan yihiin. Maya, maya, taas ma lihi. Beesha caalamka ma waxa laysku haystay hadda ah mise waxa soo socda? Hadda baarlamaankeena markay yimaadaan Dadka Soomaalida ay shiraan, orientationkooda la sameeyo oo trainingkoodii, waxoodii iyo daruusaadkoodii shaqada sugaysa la hordhigo. Baarlamaankeenna waan ku kalsoonnahay, annagaa dooranay, shaqadoodina waa inay fushadaan. Hadda inta ka horeysa ay dowlad aanay jirin iminka oo baarlamaankii, processkii baarlamaanka lagu dooranayo uu socdo.
Waa mahadsan tahay, oo usoo laaban doonaa qaybtaasi. Qaybta xigta aan gudubno. Maraykanku waxay sheegeen in haddii qof ayaga ka mid a ama dhalashadooda haysta uu lagu helo musuq maasuq doorashada Soomaaliya, sharciga lagu qaadi doono Maraykanka. Muxuu noqon karaa sharcigaas? Arrintaas maxay si caadiya maxay saameyn kartaa dadka, say ku saameyn kartaa arrintaas?
Anaaba kuu sheegay.
Waxay noqon kartaa wax la iska qoray.
Maya, waa sax weeyaan, absolutely. Ingiriiskan laftigiisa waxay safiiraddu tiri way saxsan tahay. Anti bribery law wuxuu soo baxay 2012-kii. Waxa weeyaan waa shuruudaha ay ku gaadheen Europeanka inay kombaniyadu equal opportunity u helaan oo ma wasiir ama dowlad qof ka socda ama shirkad qof ka socda xabad cadara ka badan hadiyad kuguma siin karo. It means lacagihii Carabtii boorsada la isagala imaanaya loo aniga favor ii samee ayaa loo soo saaray inaanay dhicin waxyaalahaas oo kaleeto. Sacuudiga arrintiisi ku qaraxday halkan ee magaranaysa scandalka weyn ka dhacay awgeed iyo waxyaalo badan baa ayaa ka dambeeyey. Wayna anfacaysaa, aad bay ugu mahadsan yihiin inay ka cabsiyaan dadka sharcigooda iyo baasboorradooda haysta inaanay musuq maasuq iyo wax horle aan dhex gelin. Laakiin walaalahay waxaan ka jeclaan lahaaba markooda horeba inaanay musuq maasuq wadankooda inay u tudhaan iyo dadkooda, because lacagtaad ka samaysay wadankaaga, dadkaaga dhiiggiisa aad ku cabtid, Yurub baad kula soo noqonaysaa, Yurub baad ku anfacaysa, waddankaaga inuu ka gaajoonaya maalin kasta saa lagu gurmaya. Marka adaan damiirka haddaad leedahay, u malayn maayo inaad dee ku kacaysid waxyaalaha qaarkood. Somehow Soomaaliya waxaad ilaabaysaan inay tahay wadan civil war kasoo recover garaynaya, iminkana dhibaataduna ay ku socoto, Al-Shabaabna meesheeda taagan tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Dahsoon, wuxuu idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Waxaan ku eegeynaa arrimaha doorashada Soomaaliya iyo go-aanada ay qaateen Maraykanka iyo Britain, diblomaasiyadda Soomaaliya jooga oo sheegaya in tallaabada ay ka qaadi doonaan arrimaha musuq maasuqa. Bal qadka telefoonada dadka uu furan yahay, qof kasta ra'yigiisa uu ka dhiiban karaa wixii ay su-aalaad qabtaan ama ra'yigiina ku wajahan arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha beesha caalamka waxaa lagu sheegay Qaramada Midoobey, Maraykanka, Britain iyo IGAD iyo Midowga Africa in 19-ka January golaha ammaanku yeelan doono kulan gaara oo laga arrinsan karo oo laga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Kulankaasi maxaa laga filan karaa?
Waxaan rajeynayaa Soomaaliya by that time in baarlamaankeedu well informed yahay. Waxaan jira Soomaaliya baahideeda way qoratay wasaaradda qorsheyntu. Caynta habeen dhaweyto aan maaragtay aan la shiraynay oo gurubyada Soomaalida la shirayay, wuxuu waday maaragtay documentiyo aad fara badan oo baahida Soomaaliya iyo xad kastay leedahay iyo pillarskeeda ay ku hadlayaan. Beesha caalamka basically waxay noola imaanaysaa waxa weeyaan doorashada way dhacday, what next, maxaa ku xiga? In fact Ingiriiska
Kugu soo laaban doonaa telefoonkan eegeynaa. Hello, hello, hello. Waa ka xumay qofkaas codkiisa is maqli weynay, cilada xagga farsamada qofkaas haysata telefoonkiisa. Bal beesha caalamka ma u muuqataa in xilli dambe ay soo barbartay doorashadan? Wax badan ayay socotay oo meelaha qaar oo ahayn waxaan qarsoonayn ay ahayd oo la sheegaya in lacag la socoto oo lacag la qaybinayo oo kuraasta la gadanayo. Qaar ayaa la lacag ku dhow half million lagu gatay. Hadda xilligan oo dhaartii wixii la dhaariyey, ma la dhihi karaa waqti dambe weeyaan?
In fact way tahay. Preparation looma sameyn Soomaaliya. Nasiib darro nagu dhacday waxa weeyaan September markii aan New Dealka aan maqlaynay 2.4 billion baa la siiyey Soomaaliya. Waxay mucjiso igu ahayd askarteennii oon ka imid Xamar oo mushaar qaadanay 3-4 months iyo lacagta laga hadlay oo qeyr caadi ah. Soomaaliya international community-ga lacagteeda iyo danaha is leedahay waxay soo marsiisaa hay-adahooda. Taas waxay ku tahay caqabad weyn Soomaaliya horumarkeeda iyo xasiloonideeda. Taas inay bedelaan baan jeclahay international community-ga hadday maarata caqabad. Waa runtaa, waa delay bay ahayd processka Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah the only business jira, ganacsiga jira keliya inuu noqdo mid siyaasadeed oo qofka siyaasad gala loo arko inuu nin dukaan furtay oo kale uu yahay. Waa far cry from maalmaha adeerkay, muxuu ahay, wasaaradda xanaanada xoolaha isagoo PhD ka shaqeynaya inay wax ku bartay, hadaad tiraa xabada kuna iga soo qaad wasaaradda, uu xanaaqi jiro oo isdilisin. Todayna waxay maraysaa in kuraas lagu bixiyo intaasoo milyan. Waa nasiib darada inagu haysatay ka mid tahay, laakiin waa loo gudbayaa. Anigu optimistic baan ahay, waa loo gudbaya. Waxaan rajayn doonaa inay ceel u dhiman doonaan nimanka lacagta ka bixiya kuraastooda markay beritoole anti corruption law lasoo saaro oo maaragtay lowga la adkeeyo, shuruudaha iyo sharciga wadankeena dib loo adkeeyo, insha Allah.
Guddiga khilaafaadka waxay sheegeen in 11 kursi loo baahan yahay in dib lagu celiyo, xataa magacaabeen qabiiladii dadka xubnihi la magacaabay.
Balse madasha wadatashiga qaran waxay kasoo reebtay shan kursi oo keliya, 11-kii kursi. Ma ka muuqata mise ina xataa golaha madashu ay gacan ku leedahay meeshan arrintan?
International community-ga iyo maaha markii ku horreysay in iska hor nimaadno. Soomaaliya weligeed unpredictable bay ku ahayd international community-ga. One direction, jiha inoo jeediyaan, jiha kale aynu qaadnaa. 11-kan inay hagaajiyaan, dowladdu ay raacdo iyo dadka maaragtay.
Okay, telefoonka ku laaban doonaa Liban, adoo mahadsan. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, halka kasoo hadlaysid?
Ha, inaad magacayga Maxamed Cali weeye, waxaan kasoo hadlayaa Denmark.
Maxamed, kusoo dhawaa barnaamijka.
Wali barnaamijka waan dhegeysanayey, waana maqlayaa hadda ninka martida kugu ah barnaamijkii, dadka telefishinada soo dirayeyba. Hadda waxa qodobkan ka hadlaya waxa weye qodobkan beesha caalamka. Waxaa laga yaabaa beesha caalamka sida uu ninkan uu sheegayay iyo sida maarata dadku u fahamsan yihiin inay kala jaad yihiin. Beesha caalamka waa yani way fara badan yihiin. Waxaa haddeerta inagu aynu gaadhnay xiriir beesha caalamka waxaynu waa kasii liita. Waxaynu gaadhnay heel nin Xabashiya oo matalan Gabre oo kale uu madaxdeena amro ama uu isagu inoo dejiyo qaabkii aynu inagu dadka ula yani u dooran lahayn ama aynu madaxweyne u dooran lahayn ama danti yani danteena Soomaaliya laga doonayo inay dawlad hesho waxaa ka weyn danta Etoobiya ay waddanka ka leedahay, sida u muuqata hadda. Marka niyo anigu waxaan hadda weydiin lahaa ninkan odayga kula jooga, beesha caalamka aad ka hadlayso ma Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka aba mise waa wadamada deriska? Noo kala saar. Waddankeeni waa la baaba'saday, khayraadku waa la gurtay, dhulkeeni waa la soo galay, madaxtooyadeeni waa la joogaa, shir inoo qarsooni ma jirto. Xafiiska madaxweynaha gudihiisa waxaa jooga ciidan Ugandhiisa, ka baarlamaanka gudihiisa waxaa jooga ciidan Ugandhiisa ama Kenyatta ama Ethoobiana. Wax siroo inoo qarsooni male. Marka miyaanay ahayn dadkan in loo daayo, mar haddii baarlamaan lasoo doortay, in loo daayo inay tashadaan oo iyagu maaragtay ay dantooda raacaan? Haddeer waxaa muuqata in marba qaar looga yeedhayo kuwan maamul goboleedyada wax wadankii qayb iyo xukunkii 1884-kii Ingiriisku ku sameeyey mid kasii xun oo lagu sameeyey weye. Waxa weeyaan amar bay ka qaataan ninka Ethoobiyaanka Addis Ababa jooga ama ka Muqdisho jooga ee Gabre.
Waa mahadsan tahay.
Marka beesha caalamka maqaabkaasaa caalamka o dhan ay ula dhaqmaan mise waddankeena Soomaaliya kaliya ula dhaqmaan?
Isku
Waa midda aan rabo inaan ogaado. Midda kale, haddeer wayba iska caddahay dadkii oo abaaro iyo dhibaatooyin haystaan oo baaba-ayo oo xoolihii kama dheer oo iyagii madheen baa $1,500,000 lagu dooranaya, musuq maasuq lagu dooranaya. Lacagta waddanka taalla anigu aan la cajaayba bay igu noqotay lacag intaa laaginay taallo wax lagu dooranaya. Haddeerna waxaaba laleeyahay halkii xildhibaan martigelin baa $100,000 loo siinaya. Dadkii waa baabeen. Dawladaha lacagtan bixinaya ma waddankeenay sii baabi'inayaan mise waddankeenay wanaag u raadinayaan? Intaa weeyaan intaa ka hadlaya.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Salaamu calaykum.
Walaalkii waa mahadsan yahay, waa rugtiisa. Hadalka in la kala saaraa muhiim ah. International community aan ka hadlaya anigu waxa weeyaan, anigu Ethiopia kama hadlayo. Waddamadan dariska la nahay oo direct conflict uu naga dhexeeyo sida Kenya oo kaleeto, imika badeena isku haysano, Ethiopiana xuduud baan leenahay. To start with, inay waddankeena soo galaanba mabay ahaynba international lawga. Waxaan mucjisadayna haysta waxay tahay Soomaalideena aad bayna aragan u nahay, sababtoo ah waxa weeyaan dabkaaga waxaa lagu qabsadaa qof dabkiisu shidee. Reer beesha caalamka, international community-ga, Ingiriiska ugu horeeyo, 22 alif shir buu nala galay. Wuxuu yihi Soomaaliya sidan kuma eegi karno, waa inaan waddankiina aan gacan siino, wax idinla qabano. Halkana waa degantihiin, dad British aad tihiin, maxaa xaggeen wax ka bilownaa? Waxay rabeen inay institutionska maarata wasaaradaha dhaqaalaha ay soo kabaan. Waxay rabeen in Soomaaliya caawimo badan, gargaar badan siiyaan, expertise badan siiyaan. Unfortunately wixii ka dhacay wayna ogeyn. Ilaa haddana waa sidaa sheegtay, Gabrey iyo Kenyaati iyo kuwo kale ku jira meesha. Gaaladii way naga yaabeen. Soomaaliya siyaasadeeda waxaa qaribay halkan kusoo gaarnay maaha Soomaaliya keliya isnacday. Tan iyo maalinta xorriyadda qaadanay siyaasadeenu may dheeli tirnayn. Maalin Carabtaynu u orodnaa, xuf xuf baynaana Carab baan nahay. Maalin waxaynu orodnaa Westernka, maalin waxaynu orodnaa Ethiopia. Maantan dee meelaha ugu hooseyn maraynaaba Xabashiya waxaynu gacanta u galnay iyo Kenyaati. Siyaasadda Soomaaliya waa inay mowqif toosa lahaataa. Qofka bini aadanka saaxiibka waa inuu ku hadlayn karaa. Haddaynu ka dhigano Westernka saaxiib, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan oo haystaan inay naga hadhaan. Laakiin haddaynu sidaas sidii maaragtay haweenka maalinba meel u orodno, waa mushkiladeena, waa taas weyn, mana dhammaanayso dhibaatadayna haysata.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon wuxuu idinka imanayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan ku eegnaa doorka beesha caalamka arrimaha doorashooyinka Mareykanka iyo Britain. Diblomaasiyintooda jooga Soomaaliya waxay si cad u sheegeen In ay tallaabo ka qaadi doonaan dadkooda ama dadka dhalashadooda haysta ee arrimaha musuqmaasuqa ku lug yeesha. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay doonayaan in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid xalaala. Haddaba beesha caalamka war saxaafada ay soo saartay oo ay ka mid tahay wadamada beesha caalamka, Qaramada Midoobey, Midooda Africa, IGAD iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo wadamada Belgiumka, Italy iyo Swedish arrimaha Somalia daneeya, waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin qodob ku jiray go-aanadii ay gaareen madasha wadatashiga qaran 24-tii bishan oo ahaa in ay markaasi la kordhiyo tirada baarlamaanka aqalka sare. Waa tahay, kulanti wanaagsan markale, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Daahsoon. Waxaa iminka stuudiyaha la fadhiya Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ah madaxa wararka iyo barnaamijyada telefishinka Somali Cable. Xasan labadii bilood u dambeysay waxa uu joogay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu hogaaminayay tiimka Somali Cable ee ka shaqeynayay arrimaha warbixinada doorashooyinka la xiriira, isagoo hor shaqa halkan u yimid. Xasan, bal marka hore warbixin guud kusoo dhawo stuudiyaha telefishinka. Marka xigta bal warbixin guud naga sii doorashooyinkii iyo hanaanka iyo sida qaabka wax u socdaan meesha, maadaama aad ka timid halkii wax ka sameeyeen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Dhoore. Runtii barnaamijkan Xogta Daahsoonna waa barnaamij aada iyo aada qaali u ahoo xildhibaanadu xataa waa ka cabsadaan mararka qaarkooda, waxay leeyihiin goormuu sirteenna iyo arrimaheena kashifi doona ayay isleeyihiin. Aad baanan kaaga mahad celinayaa inaad stuudio igu soo dhaweysay anigoo 2 bilood keliya ma maqnayne, ilaa iyo 6 bilood waan maqnaa.
Aniga ilaahay
Marka kolleyba markaan soo koobo doorashada, horta marka hore waataan isdhehaynay mar waxay dhici doontaa September, October, November, December, laakiin hadda waa soo dhawaatay doorashadii mar haddii la dhaariyey xildhibaanadii baarlamaanka, mar haddii la dhaariyey oo labada aqal weliba la dhaariyey. Marka laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay xildhibaanadu qaabkii lagu soo doortay waa la ogyahay, habkay ku yimaadeen waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho iyo meelaha kalena waxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood malxiis baa la dhahaa. Markii la yidhaha xildhibaan iyo malxiiskiis ayaa horta mararka qaarkood meelaha qaar laga dhahaa, oo macnaha malxiiska waxaa loo yaqaanaa qofka doorashada qofka la gelaya meelaha mararka qaarkood asaa keensada oo muxuu ahaa Ahaa, waa wax iska waadixa oo maaragtay.
qofka doorashada la galaya, Waa ma qof runa.
Runtii arrimaha kale oo aadka u muhiimka waxaa weeyaan in laga hadlo u baahan international community-ga ama beesha caalamka ee wax maamulaysa iyo guddiga doorashooyinka ee doorashooyinka dadban la yiraahdo iyo maaragtay guddiga khilaafaadka. Waxyaabahaasoo dhan marka aada aragto waxaad moodaa dad hal meel u socda inay yihiin. Sababta waxay tahay, tusaale ahaan warbaahinta oo kale aan kaaga soo qaado, international community-gu waxa ay sameeyeen hay-ad la yihahdo IST ayay waxay yidhaahdeen waxaad noo qaabilsantihiin media ama warbaahintaad noo qaabilsan taha baa layidhi. Warbaahintii ha qaabilsanaatee, guddigii doorashooyinka ee madaxa banaanaa ee guddiga doorashooyinka dadban yeelan wax badan kama oga ee muxuu ahaa waxa maaragtay dhaqaalaha ku baxaya, waxyaabaha meesha ka socda, waxaasoo dhan ma ay oga. IST-gii marka waxaa la yidhi waa in gobolada marka laga sameynayo programyada waa in telefishinadu ay live u tabiyaan, oo Baydhabo kuwii ka dhacaya doorashadii aqalka hoose, aqalka sare, waa in live loo tabiyaabaa la yidhi si toosa. Lacagta lagu qaadanayo, mar baan anigu arji qortay oo aan iri waxaan rabaa telefishinka Somali Cable baan ka socdaa, IST-ga waxaan u diray gabar Diidi la yidhaahdo iyo macnaha gabar kale oo iyaduna maamuleysay, subcontract waxa la yidhaha lagu siiyey. Miidii Soomaaliga meeshii lacagta la siin lahaa oo la dhihi lahaa wax soo tabiya, iyagiibaa waxay isi siiyeen subcontractigii loogu talagalay in maaragtay warbaahinta la siiyo. Macnihii marka wuxuu noqday warbaahintii live telefishinka waxaa loogu talagalay lacag tiro badan oo ilaa mararka qaarkood waxaa la yidhi, maraan Baydhabo codsaday waxaa la yidhi laba telefishin waxaa loogu talagalay 40 iyo something kun oo dollar ayaa loogu talagalay. Weli ma aragtay telefishin ama Galmudug wax kasoo tabinaya oo live kasoo tabinaya, ama Jubbaland telefishinada madaxa banaan aan kuu sheegay oo live kasoo tabinaya, lacagtiina xaggee ka baxda live-ka ahayd? Wax ka hadlaya ma aragta. Maxaa yeelay musuq maasuqa meesha ka jira waxaa ka mid a maamuladii gobolada dalka ee maamul goboleedyada oo aan dooneynin in meeshii live laga tabiyo, oo telefishinada madaxa banaan inay liveka ama toos u tabiyaan aan rabin.
Si wax loo
Waa qodobka labaad. Qodobka koowaad, international community-ga dadkii la odhan jiro ayaguna lacagtii raba oo lacagtii ayaga u baahan Oo aan cid kula xisaabtamay aysan jirin oo dhahayna war telefishinadii madaxa bannaan lacag baa loo soo qoonteeyey in intaasoo telefishin ay wax tabisee, maxaa dhacay iyagana meeshii? Marka waxaa kaaga muuqda laba arrimoodba inay meesha ka socoto: maamul goboleedyada oon telefishinadii madaxa bannaana inay kashifaan waxyaabaha meesha ka socda iyo dhibaatada ka socota inay soo bandhigaan aan rabin, iyo qoladii international community-ga ayagoo ahaa oo lacagaha iyo dhaqaalaha hayay oo aan iyagiina muxuu ahay waxba samayn karin. Qaar ka mid a guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee indirect ayaan la kulmay. Waxaan ku yidhi, warnimaya, waxaan idinka rabaa doorashadani waad arkaysaan, xataa text messagean waxaan u qoray qaarkood oo aan idhi wariyaasheenni baa loo diiday doorashada inay galaan oo ay soo tabiyaan oo ay arkaan, xitaa waa loo diiday, maxaa dhacay? Wax ka jawaabay ma aynan jirin. Ma saxa ma waxaas baa la iska leeyahy meesha. Marka waxaa ka socday arrimo saddex geesooda: guddiga doorashooyinka oo aan ayagu u jeeda waxa dhacaya oo aan soo bandhigayn oo aan rabin inay marna shaaciyaan, maamul goboleedyadii oo aan rabin in gudihii ay saxaafadda inta u galaan madaxa bannan ay waxay soo gudbiyaan, iyo international community-ga oo ayagu dhaqaalihii ay bixin lahaayeen oo telefishinadu ay toos ugu soo tabin lahaayeen iyaguna cid kula xisaabtamaysa aanay jirin oo iyaguna la har. Marka arrimaha noocaas oo kale ayaa meesha ka taagna. Maxaa soo haray? Xilligan la joogo musharaxiin badan ayaa tartamaysa. Baarlamaanka waxaa loo bixiyay waxaa la yidhaha sooriyo. Sooriyo ninkii musharaxa oo xildhibaan u tago waa inuu musharaxu sooriyo bixiyaa. Sooryadaasi maxay tahay? Marka u horeyso albaab ka soo gala xildhibaanku waa inuu wax uun helaa oo la yidhahda warniyo sooriyo waaye intaani bal sii soco, lagulana xisaabtami maayo, lagamana rabo.
Sorry.
Laakiin aragtidiisa hadda lacaga in xildhibaanka la arko waa lacag, soo ma garan?
Xildhibaanka la arko
Laakiin xildhibaankaasu meeshuu dooran doono ilaa hadda lama yaqaan. Inta badan xildhibaanadu marka waxay yidhaahdeen, markaad tirahdo warniyo adigu xaggee umalaynaysaa inaad caawo, macnaha xaggeed ra'yigaaga umalaynaysaa, wuxuu ku leeyahay hala idhaariyo horta, bal ii kaadi, inta la idhaariyo shahaadadii hala isiiyo. Oo maxaa dhacay? Ee in lagala laabtaan ka cabsanayaa kuleeyahy. Marka hadda waaba la dhaariyey, markaana waxaa la arki doonaa nin kasta oo xildhibaan uhu markan ayuu si soo taagi doonaa, ayuu dhihi karaa war anigu halkaas baan u codaynaya. Laakiin sida kale runtii waxaa magaalada Muqdisho horta waxaan aada ugu bogay oo aada u wanaagsan habka hanaanka nabadgelyada iyo ammaanku aad buu u fiican yahay, boqolkiiba waa aad buu u wanaagsan yahay. Waxyaabaha keliya oo la dhihi karo waa la qabtay waxaa ka mid ah dhinaca ammaanka in aad wax looga qabtay, isu socodka dadkuna inuu aada u fiican yahay oo meel walba la tegi karo. Inaad is ilaalisaa horta way wanaagsan tahay haddii aad magac leedahay, laakiin halkaas waa loo guursa. Laakiin magaalada waxaa ka jirta baahi iyo dhaqaalo la'aan.
Xagee, Xasan, lacagtan laga keenay? Haddii magaalada baahi ka jirto, lacagta faraha badan oo leeyahay half milyan wax lagu gatay, xagee lacagta ka imaanaysaa?
Nin lacagtan horta waad og tahay hadda nin kastoo musharax oo yimid meel uu lacagta ka keena adigu ma taqaanid. Nin kasta xildhibaanka waa u tegayaa ama 3000 ama 5000 wuxuu rabo siinaya, uuna kula xisaabtamayna aragtidiisa keliya. Xildhibaan musharaxiinta qaarkood oo arkaysaa saddex meel ayaa u koreysa, saddex ayaa loobikooda ka socdaa, midka ugu yar laba ay macnaha ka socotaa. Waa musharaxiinta cad oo la leeyahay waa way muuqdaan la leeyahay wey. Dadkan kaloo iska soo sharaxay, dad waxaa jira isa soo sharaxay oo aan xitaa meel karaysan oo hoteelada iyo iyagoo socsocda masawiradoodina iyo tabeelayaashoodina meesha ku dheganyahay, laakiin aan waxba ku dhaamin. Oo markii aad aragtay ama hoteelka Jasiira ama hoteelada kale oo Africa hotel la yihahdo ama hoteelkan hoteeladaasaad ku arkaysaa. Marka xildhibaankay ku dhegayaan waxay leeyihiin haye waa la hadlayaan ragga noocaasi oo aan meelaha haysanin oo ayagu tabeelaha taagtay, waa macnaha waa ha lagu arko. Laakiin ragga rasmiga ahi waa ragga meelaha u karaysan yihiin.
Oo loobiga ku jira.
Ha haddeertaana waxaa bilaabanaysa, waa la socotaa 2012-kii markii 2 toddobaad ay ka dhiman tahay saddex dowladood ayaa ku dhufsaday saddex nin. Dowladda Qatar waxay lacag siisay Xasan Sheekh, dowladda Imaaraadkuna waxay lacag siisay muxuu ahaa Sheekh Shariif, dowladda Kenyana Cabdiweli Cali Gaasay lacag siisay. Marka hadda dowladaha Qatar iyo Imaaraadka iyo Itoobiya oo lug weyn kula ayada laftirkeedu oo iyaduna u loobin garaynaysa ama u ololeynaysa qaar ka mid a musharaxiinta, waxaasoo dhan hadda way socdaan. Marka xilligan oo kale waxaa soo bilaaban doonta lacagaha dowladaha caalamku ay doonayaan in ay ninka ay rabaan Inay ugu loobigareeyaan Maxaa yeelay ninku markii uu rabo inuu isa sharaxo, laba arrimood buu lacag ku helaa.
ku bixiyaan.
Marka koowaad, ganacsato uu leeyahay warwaal maalgeliya iyo qaraabadiisa iyo dadka wax ka hela. Marka labaad laakiin oo 2 wiig ay ka dhimanaato ama 3 toddobaad ay ka dhiman tahay, dowladahaas ayaa saddexda qofood saddexdaas ayaana soo bixi doonta oo safka hore soo geli doonta, waayo xildhibaankan nin kasta waa beygaraynaya, lacag buu siinaya, ma garata? Marka kolleyba hadda doorashadani waxaa lagu tilmaamaa doorasho aada u wanaagsan, laakiin haddana musuq maasuqu kama marnayn, maaragtay in xildhibaanadii nin walba huba intii ka baxda uu rabo. Ninaa 500 ka baxday, ninaa 1 malyan ka baxday, ninaa 100,000 ka baxday, nin wax kama bixin.
Waa maxsanta Xasan, kugu salaaman doonaa. Liban Xasan, waa maqlaysay nin wariyaha meesha joogay, wax badan kasoo shaqeynaya una dhuundalay arrimahan musuq maasuq intaas la eg oo xitaa beesha caalamka xitaa ku lug leedahay, oo niman NGO ay fadhiyaan Xalane oo lacagtii ay cunayaan, xitaa musharaxiinta sidaas ay yihiin, oo xildhibaanadii inay arkaan xitaa lacag la tahay. Qofka meeshaas ka soo baxa ama xilka meeshaas ka soo baxa ee madaxweyne noqda ama ra-isul wasaare noqda, see xalaal miya? See lagu aamin karaa qofkaas?
Wallaahi waa runtaada, waa nasiib daro. Waan dareemi karayaa. Anigu tanka ma xumiba, waxaan ka xumahay Soomaaliya haddii ay sidan ku socoto oo xaaladeedu ay sidan kusii musuq maasuqeeda kusii bato, waxaa imaan doonta, waxaa samaysmi doona dabaqyo. Dhulkeena waa la gadi doonaa, badeena dad gaara waa gadan doonaa. Hadda maaragtay waxyaalo badan oo kheyraad badan aan leenahay oo bulshada oo ay u siman tahay ayaa dhici doona dad gaara inay yeeshaan. Waxyaalaha maaragtay wararka faraha badan leh uu naga hayo weyaan. Ay muhiimna u tahay in la saxo hadda intay goorgoor tahay dariiqan.
Waa mahadsantahay Liban. Dadka telefoonaan siinaynaa. Hallo, waa ka xumay qofkaas ka go'ay, waa ka xumay qofkaas dadka ka go'ay. Haye Liban.
Marka waxyaalaha aan halista ku nahay bay ka mid tahay kheyraadkan si dadka maaragtay rasmiga ay u heli lahaayeen, Soomaali u qaybsan lahayd oo ay ku dayactir lahayn dadkeena iyo maatadeena. Haddii marka ay musuq maasuq saan kusii bato, wuxuu gaaraya heer aan ka holiidano wadamo badan oo Afrikaana oo caalamka soo jira oo ugu taajirsan laakiin uguna fakrisan.
Waa mahadsantahay. Qadka telefoonkaan siinaynaa qofkaygana. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo, magacaaga halka kasoo hadlaysid?
Ha, Nairobi baan kasoo hadlayaa, waxaana la yihahdaa Cabdiwahaab Culijoog baa la dhahaa, ma garat?
Cabdiwahaab, kusoo dhawaa barnaamijkan, waana kaaga mahad celinaa xilligan oo xilli dambaa Nairobi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Somali Cable ayaan salaamayaa. Barnaamijkana waa barnaamij ay Soomaalida oo dhan u fiirinayaan oo ay arkayaan sida baaxadda weyn aad u lalinaysaan. Run ahaantii waxaana nasiib darro ah dhibaatada hadda ka jirta, siduu hadda Xasan u sheegay. Run ahaantiina wadankii Soomaaliya maanta waxaa la ii sheegay in waxaan adduunka o dhan ay ku wacsan tahay in la dhaariyey xildhibaanadii dalka Soomaaliya, in la dhaariyey oo hadda ay banaanka dhaartooda iyo tukumintooda ay qaateen, ay haystaan. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah haddana in lix nin intay guriga isku xiraan inay yidhaahdaan maseerkii Soomaaliya ayaan ka talinaynaa, saddex saddex waa lagu darayaa goboladii oon dastuurka ku jirin. Taasna waa mid maarata dhibaato ah oo adduunka oo dhanna ay ka qaylinayaan. Runtii waxaan haddadan waxaan u sheegayaa xildhibaanada, runtii waxaa la yidhi nin kastaba dad buu keensaday, sida badankeedna nin kastaba 300,000 ayaa lagu soo gatay baa la yidhi. Wax ogna male taas iyada, nin hadda sheegi karo ama inay run tahay iyo inay been tahay. Run ahaantii dadku run bay maarata ayay u dhaweynayaan. Waxaan u sheegayaa nimanka xildhibaanka ah in ay doortaan ninka waddanka samata bixin karo. Waddanka waa masayrkii Soomaaliya, waa dhulkii Soomaaliya. Maanta haddii iyagu ay wax qaban waayaan oo wax samayn waayaan, jidkii ayna mariyaan ayaan ku gubanaynaa.
Aad baa mahadsantahay Cabdiwahaab, aad baa mahadsantahay Cabdiwahaab Colijoog, aad baa mahadsantahay Cabdiwahaab Colijoog nalaga soo hadlaya Nairobi. Kaaga mahad celinaynaa xilligan dambe iyo waqtiga qaliga. Xasan Cadde, waxyaabaha aad kala hadlaya waxaa kamid ah, waxaa jirtay in guddiga khilaafaadku ay shaaciyeen, adaga Axmed jooga aad ogeyd, 11 xubnood, 11 kursi in dib loogu celiyo. Markay golaha wadatashigu shireenna shan kursi ayay kasoo reebeen. Arrintaasi se wax u jiraan, bal noo sharax.
Horta nin walba wuxuu difaacanayay ninkii dadkii ay iyagu soo saareen.
Waayo guddiga doorashooyinka laftirkooda, kuwa heer federaal oo ilaa iyo gobollada joogana iyo maamulka meeshaasuna waxbay isku fahmeen. Marka dhibaatada timida waxay tahay nimankani waxay leeyihiin guddigii doorashooyinka madaxa banaanaa ee gobolka ama ha noqoto Galmudug ama ha noqoto Hirshabeelle, guddiyadii noocaas ahaa ayaa wax soo saaray oo ogolaaday, maamulkiina way ogolaadeen. Sidaa daraaddeed dadkan soo baxay innaga waxaa maaragtay mararka qaarkood waxaad arkaysaa guddigii sare ee doorashooyinka ee muxuu ah uu xukumay Cumar Dhegey in xataa mararka qaarkood looga awood badan yahay oo laleeyahay waxaa ka hor waxaa isku raacay madaxweynihii maamul goboleedka iyo guddigii doorashooyinka. Marka waxa keenay in ay qaadato ilaa intaas oo 10 iyo dhowr maalmood inay fadhiyaan, waxaa keenay nin walbaba dee ninka qaabu kusoo saaray. Waxay ku dheganaayeen markii ay odhanayeen inagu dadkan 11-kan, halka caalamka oo qaybihiisa kalena ay dhahayeen 24 iyo ka badan ayaa maaragta ayaan rabnaa in meesha laga saaro. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd nin walba miduu ku dheganaa. Dowladdu waxay ku dheganayd dadkii ay iyadu soo saaratay, maamul goboleedka Puntland dadkii uu soo saartay, qof walba way ku dheganaayeen. Marka waxaad ka dareemeysaa in meesha wax ku jiraan. Ilaa intaas ma waxaa loo fadhin karaa koob iyo war musuq maasuqa intaan lagu soo qabto wayna caddahay dadkii, oo weliba waxaa laga tegay sida la sheegayo dad badan oo xitaa ama la handaday ama maaragta loo ogolaan waayo xataa inay meesha soo galaan oo cad ayaa xataa laga tegay. Marka nin walbaba dantiisa ayuu u jeedaa in loo dhaafo. Marka kan Hirshabeelle iyo Puntland iyo kan waxaa laga yaabaa inaysan isku qadiyad ka ahayn, laakiin qadiyadda isu keentaa waxay tahay ninkan afarta la yidhi 11-kay ka mid yihiin ayuu difaacanaya, soo ma fahmin? Marka wax kale meesha kama jirin. Marka musuq maasuq
Shantan la reebay waxaa ku jira oo dib lagu celinaya wasiirka dhalinyarada isboortska hadda wadanka dowladda hadda jirta waqtiga ka dhamaanayo, Nuux, oo la sheegaya in rabshada ku lug lahaayeen.
Nuux arrintiisa Maya, Nuux arrintiisa waa arrin aada u weyn. Sababta waxay tahay Nuux saddex arrimood baa isugu timid. Waa midda koowaade, iyadoo markii nalka la daminayey oo maaragtay doorashadu ay dhacdo lagu haysto oo macnaha in isaga iyo gruubkiisu ay ka dambeeyeen. Waa marka labaadee, isimadii iyo dhaqankii oo dhan ayaa shiray, markaasay go-aan wada qaateen. Xataa ma ahan isimada beesha uu kasoo jeedo ma ah, waa isimadii Hirshabeelle la isugu keeno dhan inta shireen waxay yidhahdeen ninkaasi ma soo geli karo, bes waaye, arrintiisa waa caddahay, mana soo galo mana imaan karay dheh. Waa markii labaad. Markii saddexaad, xitaa maamulka xataa way isku haysteen markii runtii la dooranayay oo meesha uu macnaha la gelinayay oo uu soo baxay, wax saas uga warqabana ma jirin. Saddexdaas arrimood baa isugu timid. Marka waa wax cad oo banaanka yaalay, taasaa keenaysa in Nuux lagu dhego, soo ma garan? Way jireen rag badan oo si adag kusoo baxay, laakiin arrimaha kale waaba la maldihi karaa oo waa la dhihi karaa, laakiin arrinta Nuux waxa weeyaan dhinacyo badan baa looga dheganya.
War-saxaafadeed ka soo baxa beesha caalamka, Xasan, waxaa ku jira waxay leeyihiin waan soo dhaweynanaa shantan, laakiin waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in dib loogu laabto. Waxaa jira leeyihiin kuraas dumar lahaayeen oo rag la siiyey oo dumar loo magacaabay. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas international community-ga horta waxa ay soo saareen waxaan loo qaadanayn, iyaga laftirkooda musuq maasuq ku lug leh. Marka sidaa daraaddeed nin isaguba laleeyahay waxyaabo badan lagu arki karo oo haddii ay run sheegayaan waagii horeba go-aanay qaadan jireen. Haddii international community inta fariistaan yidhaahdaan waddankan ayagaa loo dheg raariciyaa, haddii yidhaahdeen intaas intaas ma soo gelaysa, haddii ay soo gasho dhaqaalahan idinka jaranayna wax walbaan isma hadday dhahaan, 11 iska dhaafay, 24-ku xataa banaanka la keeni lahaa.
Waa mahadsanta, Xasan. Liibaan, ma aaminsan tahay in beesha caalamka qayb ka tahay dhibaatada iyo musuqmaasuqa waddanka ka jira?
Ma aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanahay hay-adaha qaarkood oo international community-ga lagu magacaabo sida NGO-yada waa business, waa bacmushtar furan weye. Lords of Africa loo bixiyey, taas waa qof idaha ka saaranta ma jiro. In dhaqaalaha lagu soo mariyo bangiga Soomaaliya waa musuq maasuq. Waxaas oo dhan waxay ka mid tahay ajendahooda ah inay Soomaaliya aan dhaqaalaheeda gacanta ku dhigin oo waxay tahay business u socda, waa halay lisanayaan. Laakiin waxay leeyihin wadamo, dowlad baa jirta, diplomacy baa jira. Siyaasiyiinta Ingiriiska waxaan ka warhayaa, weliba gaar ahaan Britain, inay juhdi badan gelisay inay Soomaaliya siyaasadeeda toosiso, ay hagaajiso.
International community waa in la maqlo, waa muhiim.
Hal su-aal aan ku weydiinayaa. Waxay shalay ayay soo saareen go-aankana, shalay 27-da bisha, waa markii la dhaariyay mudanayaasha, marka baarlamaanka marka la dhaariyay. Haddii ay wax tabanayaan oo dacwo qabaan, maxay go-aankan ka hor usoo saari waayeen?
Taas kama jawaabi karo, laakiin waxaa laga yaabaa anigu intii aan maqlayn saxaafadda waxay ahayd arrin mar kastaba ay muujinayaan ay happy ku ahayn international communitygu sida wax u socdaan iyo doorashada socota. Waxaa kaloo jirta arrin kaloo muhiim ah. Doorashada siday u bilaabantay, international community waxay ka qaylinayeen vote-ka dumarka. Michael Keaton markii halkan ku casuunay shaqada uu noo sheegay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Qadka telefoonkaan siinaynaa fursad. Hallo.
Ah, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, halka kasoo hadlaysid?
Walaal, Faa'iso far badnaa la yihahda, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Kusoo dhawo Faisa barnaamijka.
Wallaahi walaalow, horta wax yar intii haddaan idinla socday, waxaan aada iyo aada horta runtii aan ugu dhuun daloolay xildhibaanadan maanta kitaabka alle gacanta saaray.
Haye.
Waxaanse ka xumahay iyagoo saas kitaabka u maray berri inay waxyaalo kale iyo howlo kale ay macnaha ay bilaabaan. Maanta Soomaaliya waxay u dhutinaysa waa xildhibaanadaas. Haddii maanta ay dhacdana, maxaa la dhahaa, shir madaxtinimada madaxweynaha la dooranayo, sida iyaga ay go-aanka ay u gaaraan bay noqonaysaa. Markaan waxaan oran lahaa Soomaaliya maanta gacantooday ku jirtaa, say kitaabka alle gacanta u saareen waa inay ugu dhaqmaan, waa inaysan, maxaa la dhahaa, musuq maasuq iyo laaluush iyo waxaan laga daba wareegaya baarlamaanka ay iska joojiyaan, ay tii alle xasuustaan. Waad ujeedaa runtii kitaabka miiska saaran oo gacanta la saaray. Marka ani waxaan oran lahaa, walaalayaalow, Ilahay intaas ka cabsataan, Soomaaliya gacmaha intaas qabsataan. Waddankan maanta waad ujeedaan xaaladda uu ku jira, xaalad xun buu ku jiraa, ma fahmaysaa? Xaaladda xun uu ku jirana waxa weyn haddeedan maanta eedan wax qabsanin, waa laydin talinayaa. Waddankaana waad aragteen, dib dambena u maqlaysaan. Marka waxaa dhici doonta in la dhaho Soomaali dad la dhahaa waa jiri jiray. Marka idinka idin jirtaa maanta ragga Soomaaliyeed oo meeshaas jooga oo kitaabka gacanta wada saaraya oo xildhibaanada ah iyo gabdhaha Soomaaliyeedba.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Faaiso fara badan. Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga.
Waxaan u rajeynayaa inay go-aan xoog leh ay ka qaataan si ay waddanka
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijka. Xasan Cadde, in ka yar daqiiqad maxaad kusoo kobaysaa? Maxaad Xasan Cadde oo rajo ka qabtaa meesha ay tagtay, arrimaha u dhuunduleeshay? Maxaa is leedahay doorashada way dhici doontaa iyadoo aan dhibaato dhicin oo si xalaala, midda madaxweynaha iyo midda guddoomiyaha baarlamaanka, ka hor 19-ka January?
Runtii anigu waxaan isleeyahay, markii hore horta rajadu waxaa xumeynaya waxay ahaayeen xildhibaanada ilaa la dhaariyo. Hadda waxaan la kulmay toddobaadkii lasoo dhaafo, waxaan la kulmay xubno oo kamid yahay guddoomiye hore ee baarlamaanka, Jawaari. Xataa rajadiisu wuxuu dhahay waa Mars. Marka hadda laakiin rajada laga qabo waxa waaye bishan January gudaheeda ama dabayaaqadeeda inay kusoo gabagabowdo, rajo weyn baa laga qabaa hadda.
Aad baa mahadsan tahay. Liban, maxaad adigu ka qabtaa rajaha?
Rajada qabaan waxa weeyaan horta, alxamdulilah, bini aadamka lama maleeyo. Si kastaba ha ku yimaadaan dadka maanta, ama corruption ku yimaadaan ama legitimacy oo maarata sharciga ku yimaadaan, waxaa muhiima bini aadankaas maanta la doortay inaan aamino. Waxaana iyagana kula talin lahaa inay Soomaaliya ay ogaadaan inay maanta mudadeedii daabka ku hayaan gacanta. Ay qofkii u qalmay, madaxweynihii u qalmana ay u igman karaan. Sida doonta baa ku timaadid, mas-uul baa tahay maanta, Ilaahayna kula xisaabtamaya. Maalin akhrina way jirtaa, ubadkaagii iyo dadkaagii iyo mustaqbalkii Soomaaliya dhan maanta aduu kugu kooban yahay. Marka sidii Ilaahay kuu gartay maaragtay.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkaasi waxaa kala qayb galayay madaxa wararka iyo barnaamijyada telefishinka Somali Cable, Xasan Sheekh Axmed Cadde, oo dhowaanta Muqdisho ka yimid, halkan la joogay. Sidoo kale Liibaan Saalax Caalin oo isna ka shaqeeya arrimaha difaaca iyo xuquuqda aadanaha oo London degan. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa gacan ka geystay Cabdullaahi Farra, Maxamed Yare, Cabdisamed iyo Mustafe iyo weliba Bashiir. Dhammaanteed isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo.